Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari ee dalkani Kenya ayaa siyaabo kala duwan fikradahooda uga dhiibtay siday u arkaan shirka ay golaha wasiirada Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, sida uu warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Kadib shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Kismaayo, ahna shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada ee lagu qabto meel ka baxsan caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa shirkan fikrado kala duwan ka muujiyey dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoo qaarkood ay tilmaameen in ay tahay horumar uu gaaray dalka, loona baahan yahay in dowladda ay la shaqeeyaan shacabka. Waa kuwan ayagoo la hadlayey RTN.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saalax Yuusuf oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Runaantii aad ayaan ugu faraxsanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay dhaqdhaqaaqa u wadaan iyo howlaha ay hayaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Ugu horreysay shirkii wasiirada lagu qabtay magaalada Kismaayo waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah goboleedada kalena insha Allah inay ku qaban doonaan gobol.
Maxaad baaqa u diraysaa?
Waxaan baaqa u dirayaa siday howlka iyo shaqada hadda u hayaan ay u wadaan inay usii wadaan, shacabkoodana ay dadka qaxootiga joogana soo xasuustaan.
Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Kheyre, waxaa si zaa'id aan ugu mahad celinayaa madaxweynaha maamul goboleedka dowladda Jubbaland oo asagana dadaal dheer ku bixiyey si uu amniga iyo laamaha amniga u khuseeyaba ay uga hortegi lahaayeen waxyaabo qallaas oo ka dhici lahaa shirkaasi. Marka aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan rajaynaynaa inay haddana gobolada kale dalka Soomaaliya lagu qabto shirar noocaasi, si ay gobolka hadda Kismaayo iyagana ay ku dayasho ugu noqoto oo iyagana ay shir noocaasi ay ugu qabtaan golaha wasiirada iyo golaha kaleba iyo baarlamaankaba aan dhehe iyo qeybaha kale iyo dowladdaba. Marka waxaan leeyahay dalka horumar buu kusii tallaabsanayaa, ha lagu dadaalo sidii dalkeeni mid horumare uu ku noqon lahaa, shicibkiina ay isu raacaan.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamuud Ilka Weyne. Waxaanu ka hadlaynaa shirka wasiirada, golaha wasiirada ee Kismaayo. Waxaanu aragnaa iskifaallo fiican, hididiilo, waxaan aragnaa bidhaan dowladeed inay nooga muuqanayso. Sidaa darteed waxaan Ilaahay ka baryaynaa si aan qaxootiga uga baxno xerooyinka qaxootiga ku daalno 27 sano degannahay, in dalkayna dowladda Ilaahay nooga dhaliyo. Gobolladana federaalka hoose soo dhaadhacay, federaalka hoose soo dhaadhacay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa tii cagaha dhulka saarato, lagu najaxo, lagu noolaado, lagu dalka anfacda iyo diinta Allah ka dhigo. Saa darteed waxaan kuu sheegayaa aniga, waxaanu ku daalnay qaxooti, waxaanu ku daalnay Xagardheer iyo xerooyinka qaxootiga Kenya. Saa darteed waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo noo curatay Ilaahay inuu cagahano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cagaha dhulka u saaro.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, RTN TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.